Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 14-ka bisha Nofembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah xog xasaasiya oo la helay oo sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey wareegtada xilalka looga qaadaya taliyayaasha xoogga dalka iyo booliska. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya koox cabtoy ah oo isku dayday inay qaarijiso taliyaha CID da ee Mudug. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland iyo jawaab kulul oo xukuumadda Muuse Biixi ay u dirtay mucaaradka. Puntland oo la sheegay inaysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod, iyo haweenaydii fulisay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo xog xasaasiya bixisay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Sida uu xogaa ku helayo dabagalka wararka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hortaala wareegtada xilka qaadista taliyayaasha ciidamada xooga dalka iyo booliska, waxaana ilaa iyo haatan naloo xaqiijin in dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay taliska xooga dalka loo diyaariyey isbedelkan cusub, iyadoo ay dhalinyaro firfircoon hogaamadooda joogeen horena loogu bedelay xubno taabacsanaa madaxweynaha. Taliyaha taliska ciidanka xooga dalka ayaa la filaya in loo dhiibo sargaal kasoo jeeda dhinaca Puntland, waa siduu xogta ku helay ee dabagalka wararka, kaas oo horay uga mid noqday ciidamada Danab balse hadda toos uga tirsaneen. Maalmihii ugu dambeeyeyna Madaxweyne Xasan u dhiibtay qeyb ka mid ah galka ciidamo loo qaaday meel ka baxsan Soomaaliya, inkastoo qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynuhu dood ka keeneen da-da iyo khibradiisa shaqsigaas la doonayo in loo dhiibo taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dabagalka wararka ayaa xog ku helay in taliyaha ciidanka lugta, taliyaha Gorgor iyo abaanduulaha ciidanka xooga dalka iyagana la qorsheynayo in isbedel lagu sameeyo, wareegtadoodana uu gacanta ku hayo Madaxweyne Xasan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa loo wadaa, sida xoga uu ku helay dabagalka wararka, qof uu ku kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo hadda qayb ka ahaa mashruuca qoridda ciidamo Soomaaliya oo ay qoranayeen dowladaha Imaaraadka iyo Masar oo laga waday magaalada Muqdisho, waa sida ay tilmaamayaane xoogaha uu helay dabagalka wararka. Isbedeladan oo la filayo in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyo ayaa imaanaya xili madaxweynuhu shalay shaaciyay wareegtada xilka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya loogu dhiibay sargaal kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kaas oo kamid ahaa ciidamadii tababarka kusoo qaatay wadanka Eritrea oo intooda badan dalkaasi ku maqan. Geesta kalena faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa iskuday dil oo uu ka badbaaday taliyaha CID da ee gobolka Mudug. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya rasaas ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta Puntland, taas oo lagu furay guri uu magaaladaas ka degan yahay taliyaha CID da ee gobolka Mudug ee Puntland, Mahad Cabdi Jaamac. Wararka ayaana sheegaya in falkan ay ka dambeeyeen koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya oo weerar ku qaadeen guriga taliyaha, kadibna goobta iskaga baxsatay. Ugu yaraan hal askari oo kamid ahaa ilaalada taliyaha ayaa falkan ku dhaawacmay, sida ay xaqiijinayaan laamaha ammaanka magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa saraakiisha ay intaas ku dareen in haatan ay wadaan baaritaano dheeraada, islamarkaasna ay ku daba jiraan raggii ka dambeeya dhacdadaas. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegeen in la doonayay in falkan lagu qaarijiyo taliyaha CID da ee gobolka Mudug Puntland, balse uu ka badbaaday iskudaygaasi dilka. Garowe oo ah xarunta Nugaal ee caasimada Puntland ayaa kamid ah magaalooyinka ugu xasiloon dhanka ammaanka, walow marmarka qaar ay shaqaaqooyin ka dhacaan. Waxaana sidoo kale dhacdadan ay imaaneysaa xili maalmihii dambe ee Garowe ka taagneed xiisad kacsanaana oo salka ku hayso hanaanka uu wax wado Siciidan, islamarkaasna laga soo warinayo in hub aruursi uu ka jiro qeybo kamid ah magaaladaas iyo duleedkeeda. Si kastaba deegaanada Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo kooxaha ka ganacsada maandooriyaasha, iyadoo hore taliyihii saldhigga booliska magaalada Qardho loogu dilay dagaal ciidamada ammaanka maamulkaas ee la galeen koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya oo ay kamid tahay ka ganacsiga qamriga.
Xukuumadda Somalilandna waxa ay jawaab kulul ka bixisay go-aankii kasoo baxay mucaaradka. Xukuumadda waqtigu uu ka dhammaaday ee Somaliland ayaa jawaab rasmi ah kasoo saartay go-aanka kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo shaaciyeen in Muuse Biixi aysan u aqoonsanayn madaxweyne kadib 13-ka Nofembar oo shalay ahayd. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee kamid ah xukuumadda waqtigu uu ka idlaatay ee Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo u waramayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in hadalka kasoo yeeray mucaaradku uu meelka dhac weyn ku yahay qarannimada Somaliland, ayna sidoo kale tahay arrin ayaan daraa, waa siduu hadalku dhigay. Waxa ayaan daraa in dadkii dalkan ka doonayay inay xukumaan ee ummadii codka ay ka doonayeen ay yiraahdaan dalkan doorasho kama jirto, xisbiyadu waxa ay mucaarad ku yihiin qaranka Somaliland, ayuu yiri wasiir Maxamed Axmed Kaahin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in go-aanka ay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradku uu yahay wax laga xumaado, islamarkaasna dhaawacaya dimuquraadiyadda Somaliland, waa siduu hadalku dhigay. Kaahin ayaa sidoo kale ku eedeeyay xisbiyada Wadani iyo UCID in ay wadaan abaabulka kacdoon bulsho si loo kiciyo dadweynaha reer Somaliland. Dhinaca kale, taliyaha booliska Somaliland sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa ka hadlay xiisada kacsanaanta ee Somaliland, isagoona digniin adag u diray hogaanka xisbiyada mucaaradka maamulkaasi iyo sidoo kale taageerayaashooda. Dabagale ayaa wacad ku maray inay ka hortegi doonaan rabshado ka dhaca Somaliland, islamarkaasna adeegsan doonaan awood ciidan haddii mucaaradku tallaabo qaado. Boolisku waxa ay iskugu yimaadaan qofka shuruucda dalka ka hor yimaada, dadka faraha la gala amni daro, dadka wixii soo baxa ee qaladaad nooca uu doona ha ahaadee sameeyo way is arkaan, dadka kale wuu ilaaliyaa. Qof waliba gurigaaga ku jir, qof welibow shaqadaada qabso oo amniga garab istaag, ayuu yiri sareeyo guuta Maxamed Aadan. Somaliland ayaa wajahaysa xaalad hubanti la-aan ah, taas oo ka dhalatay go-aankii kasoo baxay mucaaradka oo iska diideen muddo kordhinta dhowaan loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi, iyagoona shaaciyey in ay qabsan doonaan doorashooyin xor iyo xalaala. Inkastoo tallaabooyinka xiga aysan mucaaradku ku dhawaaqin, haddana waxay shaaciyeen oo keliya inaysan aqoonsaneyn xukuumadda Muuse Biixi oo waqtiga uu ka idlaaday. Balse mucaaradka ayaa la filayaa in go-aano kale ay qaadaan waa haddii tallaabooyin ay la timaado xukuumadda waqtiga uu ka dhammaaday. Booliska iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ayayna mucaaradku digniin u direen oo ku aadanaa inaysan ka shaqeynin dana gaara, islamarkaasna u adeegaan bulshada. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa gacanta ku haya maamulka laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan, waxaana la filayaa inuu awood ku dhaqan gashto muddo kordhinta ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Balse waxaana la ogeen qaabka uu wajihi doono tallaabooyinka xiga oo mucaaradku ay qaadi doonaan, oo ay ugu horeyso sida xoguhu ay tilmaamayaan isku soo baxyo waaweyn oo ka dhaca gebi ahaanba magaalooyinka Somaliland. Xalay dibadbax kooban oo ka dhacay magaalada Burco waxaa laga soo wariyey in khasaare dhaawac badan uu ka dhashay, waxaana sidoo kale muuqaalo iyo sawiro magaaladaas laga baahiyey lagu arkay qeybo ka mid ah dhalinyaro hubeysan, kuwaas oo ku goodinayeen in dagaal adag ay la geli doonaan ciidamada ay wataan xukuumadda waqtiga uu ka dhammaaday oo uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Balse waxaa sidoo kale barbar socda arrimahaasi dadaalo ay wadaan odayaal iyo siyaasiyiin oo ku aadan in arrinka la qaboojiyo, islamarkaasna wadahadal lagu dhameeyo xiisadan soo cusboonaatay ee ka dhalatay muddo kordhinta Muuse Biixi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Mareykankuna waxa uu min $10 milyan gaarsiiyey abaalmarinta uu ku siinayo qofkii u soo gudbiyo xogta saraakiisha kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay lacagaha ay ku abaalmarinayso qofkii la wadaaga xogta saddex sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Washington ayaana sheegtay inay ku bixinayso lacag dhan min $10 milyan, sida lagu yiri war ka soo baxay safaaradaha Nairobi iyo Muqdisho ay ku leedahay. Saraakiishan ayaana kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ku magac dheer Mahadkarataay, Jihaad Sirwaan Mustafa Axmed Gurey oo Al-Shabaab dhexdiisa looga garan ogyahay Anwar Al Ameriki, iyo sidoo kale Imir Anwa Mustafa, sida lagu xusay bayaankan kasoo baxay Mareykanka. Dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale shaacisay inay raadinayso in lagu gacan siiyo xogta Axmed Diiriye oo ku magac dheer Axmed Cumar iyo Abu Cubeyda oo ah hogaamiyaha ugu sareeya kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Ma haysaan xogta Diiriye, Karataay ama Mustafe? Fadlan ka qayb qaado qorshaha lagu raadinayo helista abaalmarin dhan $10 milyan haddii ay suurtagal tahay. Sidaasi waxaa lagu yiri warkan ka soo baxay Mareykanka. Xukuumadda Washington ayaana soo gudbisay Goobaha ay sheegtay in lagula wadaagi karo macluumaadka ay raadinayso ee ah saddexda sargaal ee ka tirsan Al-Shabaab iyo xogaha kale oo ay rabto inay ku bixiso abaalmarinta, waa sida hadalka loo dhigay. Haddii aad haysid xog ku saabsan Al-Shabaab, fadlan nagala soo xiriir Telegramka ama WhatsAppka Kenya iyo Soomaaliya oo lambaradoodu ay kala yihiin +254 718712366 ama +252 68 43 43 308, si aan kuu siino abaalmarinta aan ku bixinayno, ayaa la sii raaciyay qoraalka safaaradda Mareykanka. Mahad Karate waxaa lagu diiwaangeliyey liiska sumadiisu tahay 13224 ee soo baxay 10-kii Abriil 2015-kii. Washington waxa ay tan iyo xilligaasi ay sheegtay inay ku raajoogto si ay u hesho xog lagu dili karo ama lagu qaban karo. Mustafa oo ah nin haysta dhalashada Mareykanka ayaana ka qalin jabiyey iskuul ku yaala San Diego, California, ka hor intuusan usoo guurin Soomaaliya sanadkii 2005-tii. Waxaa loo haystaa inuu kaalin ku lahaa weeraro iyo qaraxyo badan ee uu wax ka abaabulay. Diiriye waa amiirka bedelay Axmed Cabdi Godane Abu Zubeer oo duqeyn lagu dilay 1-dii Seteembar 2014-kii. Mareykanka ayaana sheegay in uu beegsan doono saraakiishan iyo kuwa kale ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Geesta kalena, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu sheegay in Puntland aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa markii ugu horeysay wareysi uu bixiyey kaga hadlay barnaamijka doorashooyin qof iyo cod ah ee khilaafka siyaasadeed ka abuuray Puntland. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in Puntland aysan hadda ka dhici karin doorashooyin qof iyo cod ah, waxaana uu faahfaahin cilmiyeysan ka bixiyey sidii aysan ku hirgeli karin arrinkaas. Waxa uu soo bandhigay mabaadii aasaas u ah doorashooyin qof iyo cod ah ee dunida, balse aysan midan buuxin shuruudaha lagu muransan yahay ee laga hadalhayo gudaha Puntland. Si loo qabto doorashooyin qof iyo cod ah, waa in heshiis ay ku yihiin oo ay isku raacsan yihiin dhammaan dadka ku nool meesha laga qabanayo, ayuu qodobka koowaad ka dhigay. Waa in dadka dalka jooga oo dhan ay xor u yihiin inay ka qaybgeli karaan doorashooyin qof iyo cod ah. Cid kasta ayaa xaq u leh, ayuu sii raaciyay Danjire Cawad. Waa in aysan maamulin xukuumadda markaasi jirta. Dadka oo dhan waa inay dhexdhexaad u tahay dadka iska leh. Waa in uu jiraa wax la yiraahdo tirokoob, waa in uu jiraa oo dhammaan dadku tiro kooban yihiin si loo hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Qodobada uu sidoo kale ka hadlay waxaa ka mid ah madax banaanida guddiga qabanaya doorashooyinka iyo inay jirto maxkamad dastuuri ah oo xalisa haddii muran uu ka dhasho doorashadaasi. Dhanka kale, wuxuu sheegay in doorashooyin qof iyo coda loo adeegsan karo musuq maasuq iyo kalitalisnimo haddii laga weeciyo mabaadi'da aasaasiga oo ah doorashooyinka dunida. Waxa uu tusaale usoo qaatay dalka Ruushka oo sida uu sheegay markasta laga qabto doorashooyin qof iyo coda, haddana markasta uu kusoo baxo madaxweyne Vladimir Putin. Waagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa haweeneydii fulisay qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa xog xasaasiya bixisay. Dowladda Turkiga iyo hay-adaha ammaanka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaraxii ka dhacay magaalada Istanbul, iyagoona soo bandhigay haweeney ka dambeysay boorsada qaraxa ay dadkaasi wax ku noqdeen oo la dhigay wado aada u mashquul badneed. Magaca haweeneydan ayaa lagu sheegay Axlaam Al Bashiir, waxayna u dhalatay dalka Suuriya, iyadoo ay shaqaaleysiiyeen ururka shaqaalaha Kurdiyiinta PKK oo ah jabhad dagaal kula jirta dowladda Turkiga, waxayna u tababareen sirdoon gaar ah. Haweeneydan ayaa si sharci daraa ku gashay dalka Turkiga, iyadoo martay xuduuda Afrin Idlib ee u dhexeysa dalalka Siiriya iyo Turkiga si ay howshan u fuliso. Haweeneydan oo wadatay telefoon mobil ah oo ay kasoo qaadatay magaalada Kobane ee Suuriya kuna timid Istanbul, boolisku uu dabagal ku hayay teleefonkaas ayaa xiriirkiisa waayeen xilli habeena, waxayse hadda qabteen ninkii haweeneydan kaxeeyay xilligaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga in haweeneydan qarxisay isgooyska wadada xuriyada ee Istanbul u qorsheysneyd in ay iskaga baxdo dalka Turkiga una gudubto dalka Gariiga haddii aan gacanta loogu soo dhigin. Booliska Turkiga ayaana sheegeen inay hayaan cod maqala oo ururka PKK uu amrayay in la dilo marka uu qarxu dhaco si aysan sirdoonka Turkiga uga helin xog badan gabadhaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga ayaa sheegay in booliska ay sidoo kale gacanta ku dhigeen qof looga shakisan yahay in amar lagu siiyey inuu toogto haweeneydan qaraxa ka fulisay magaalada Istanbul. Ciidamada booliska Turkiga ayaana 46 qof u xiray kiiska qaraxa Istanbul oo baaritaankiisu socdo, waxayna dadkaasi ka tirsan yihiin jabhadda PKK. Qaraxa Istanbul waxaa ku dhintay lix qof, waxaana ku dhaawacmeen 86 kale oo shan ka mid ah ay xaaladoodu culus tahay. Dowlada dalka Turkiga ayaana ku gacan seertay qaabka Mareykanka iyo reer galbeedka uga falceliyeen, iyagoona ku eedeeyeen inay taageerayaan ururka PKK ee argagixisada ah. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada qayb ka noqdo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.